Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono, daawadayaal, Manchester United oo lagu xasuuqay gegadeeda Old Trafford iyo sidoo kale qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore, ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gegadeeda Old Trafford waxay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayayna toddobaadkan kulmadii laga ciyaarayay ayay labadaasi kooxood ay wada ciyaareen. Manchester United ayaa waxaa ku dhacay cuqubo, kooxdan ayaana la dhibaatoonaysa guuldarooyin iyo haatan ay la dhex dabaalanayso xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey ee xil ciyaareedkan bilowga ah. Kooxda kubadda cagta ee United ciyaartii ay soo dhaweysay naadiga Tottenham Hotspur ayaa bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gool looga naxsaday. Daqiiqadii saddexaad ayaa waxaa gool ka dhashay laacibka la yiraahdo Brennan Johnson oo kasoo jeeda dalka Wales, ayaana ciyaarta ka dhigay 1-0 oo ay hogaanka ku qabatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Erik ten Hag waxa uu la degtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu qeyb ka yahay dhibaatooyinka haatan haysta kooxda Manchester United. Xaalad kastoo macalin lagu buri karo ayay ku jirtaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ma aqaan sababta kubadda cagta la xiriirta uu Ten Hag kusii hayn karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United shaqadeeda macalinimo. Koox heerka United oo kale ah uma qalanto xaaladan ay haatan dhex dabaalanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bruno Fernandes ma lahan mas-uuliyad iyo shakhsiyad heerka United oo kale ah kabtan loogu noqdo ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Burtuqiiska. Spurs way u qalmeen guul iyo goolal ka badan saddexda gool ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku booqdeen gigadooda Old Trafford ee kooxdan oo ka dhisan magaalada Manchester. Goolka labaad kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Kulusevski oo kasoo jeeda dalka Sweden. Goolka saddexaadna aakhirkii waxaa sii raacsaday ciyaaryahanka la yiraahdo Dominic Solanke oo ay kala soo wareegeen naadiga Bournemouth. Manchester United ayaana sidaasi looga adkaaday 3 gool iyo 0. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa kaar rosa loo taagay daqiiqadii 42aad markii ay maraysay ciyaarta, ayaana ciyaaryahankaas garoonka laga saaray. Sir Alex Ferguson ayaa la arkayay bilowgii hore ciyaarta isagoo garoonka xaadir ku ahaa, daawanayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo haatan xaalad aad u liidata ku jirta. Inkastoo Sir Alex Ferguson oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kusoo hogaamiyey guulal, sidoo kale koobab badan uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, 11 sano farxad la-aan ayay ku jirtaa tan iyo Sir Alex Ferguson markuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku ciyaarta gegada la yiraahdo Old Trafford, kooxdan oo ka dhisan magaalada Manchester. Dhinaca kale, Manchester City ayaa u aqoonsatay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu yahay beddelka Rodri. Sida laga soo xigtay wargeyska Marca ee kasoo baxa dalka Spain, Manchester City ayaa isha ku haysa in ay u dhaqaaqdo xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee De Jong, iyagoo isha ku haya in ay xoojiyaan qadkooda dhexe bisha Janaayo kadib dhaawac kasoo gaaray laacibka reer Spain ee Rodri. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka walwalsan dhaawaca soo gaaray mashiinkooda qadka dhexe kubadda u maareyn jiray ee Rodri, kaasoo ka maqnaan doona ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Manchester City ayaa Rodri waxay kala soo wareegtay kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain, magaalada Madrid ee Atletico Madrid. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Hansi Flick aysan u badnayn in uu ogolaado ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Holland inuu baxo bartamaha xilli ciyaareedkan uuna ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, kooxdaas oo ku ciyaarta gegada Camp Nou uu hogaamiyo macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee layirahdo Hansi Flick. De Jong heshiiskiisa uu haatan kula jiro kooxda reer Catalan waxa uu dhacayaa sanadka 2026-ka. Barcelona De Jong waxay kala soo wareegtay kooxda Ajax ee ka dhisan dalka Holland. Dhinaca Liverpool ayaan markaan eegayaa. Virgil van Dijk ayaa rabaa in loo kordhiyo 3 sano oo dheeri ah oo uu sameynayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside.
Joogdheeraha ugu ciyaara difaaca dhexe kooxda Reds ee Virgil van Dijk ayaa haatan codsanaya inuu sii joogo gegada Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool muddo 3 sano oo kale oo dheeri ah, maadaama lala xiriirinayo inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool difaacan kasoo jeeda dalka Holland. Balse haatan wax kasta way isbedeleen kadib codsigiisa ku aadan in qandaraaska uu u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankooda. Daafaca dhexe ee Liverpool Virgil van Dijk ayaa lagu soo waramayaa inuu codsaday heshiis kordhin 3 sano ah, sida uu qabo khabiirka suuqa kala iibsiga ee Nicolo ayaana warbixintan wax ka qoraya. Difaacan kasoo jeeda dalka Holland ayaa heshiiskiisa haatan uu dhacaya xagaaga soo socda ayaa doonaya inuu sii joogo gegada Anfield ilaa 2027-ka. Virgil van Dijk ayaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool naadiga Southampton oo haatan ka ciyaareysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii dib ugu soo laabatay horyaalka kadib markii xilli ciyaareedkii hore Southampton ay ka ciyaareysay horyaalka heerka labaad dalka Ingiriiska ee Championshipka. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxaha Chelsea iyo West Ham ayaa kamid ah kooxaha sida gaarka isugu haya weeraryahanka naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Colombia ee Jhon Duran oo 20 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa weeraryahankan inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Naadiga Nottingham Forest ayaa si cagajiida u iibin doonta Murillo haddii ay lacag weyn ay ku helaan 22 sano jirkan difaaca dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Brazil, kaasoo lala xiriirinayo kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Goal. Ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Villarreal iyo xulka qaranka Spain ee Alex Baena oo 23 sano jir ah ayaa soo jiitay indhaha kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee kala ah Aston Villa iyo Newcastle United xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Naadiga Southampton ayaa dooneysa macalinkii hore ee kooxaha Brighton Hove Albion iyo Chelsea ee Graham Potter oo haatan shaqo la'aan ah, haddii ay go'aansadaan in ay ceeriyaan macalinka haatan kooxda maamula ee Russell Martin, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Weeraryahanka kasoo jeeda dalka Turkiga ee Yusuf Yazici oo 27 sano jir ayaa qarka u saaran in uu heshiis 3 sana u saxiixo kooxda dalka Greeka ka dhisan ee Olympiacos kadib markii uu ka tagay kooxda reer Faransa ee Lille, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Naadiga Newcastle United ayaa diyaar u ah in ay u ogolaato weeraryahanka reer England ee Callum Wilson oo 32 sano jir ah in uu beeca xorta kaga tago xagaaga dambe haddii ay qiimo macquula ay ku waayaan weeraryahankan Ingiriiska kasoo jeeda, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail.